Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu cala nabiyi Maxamed wacala ali saxbi wasalim. Maanta waxaan islahaa waata maaragtay dee wasaaraddiina la dhisay, inkastoo hadda weli baarlamankii aan la geynin oo hadda waxay yeeli doonaan ana dad kale waa maqlahay oo warar maa maqmaqlahayay, laakiin adigu calaa kulli xaalse warka lalama gabado sida maaragtay sala allahu alayh wasalam nabigu keri qofkii uun xaq garan haya haybada dadku yayse ka reebin inuu xaqa sheego. Xadiis uu Abi Saciid warinayo, Tirmidi riwaayadiisa ay ku jirta. Xadiidka qaarkiisa hore oo Saxiix Muslimkuna uu warinhayo, sida Abi Saciidkana uu ka warinhayana, waxa weeyaan adduunyadu inay, waxau yiri, waa xulwatun khadira buu yiri, waa macaan oo cagaara bu, wa in Allaha mustakhlifukum fiiha, ilaahayna waa idinku Khaliif yeelaya, fayandura kayfa tacmaluun, sida aada ugu dhaqantaan ama aada u maamushaan ayuu waa arki doona oo fiirinaya. Marka waxau ku daray fattaquu addunyaa wattaquu nisaa buu yiri, adduunyada ka cabsada buu yiri, oo iska dhowra, iska dhowra waa yani idin fidnaynin uga jeeda. Haweenkan iyo idin fidnaynin, haweenku hadde waa fitno, haddii zamankanna kumaba sii jiro, kumaba sii jiro, waa dad daciifna ah, quruxda adduunyadana ayagaa ugu daran. Marka dadku waa ku fidnoobaan, dadku waa ku fidnoobaan, waa khatar waaye. Marka waa sidaas waaye. Dunyaduna waa sidoo kale, labadoodii markii qoladii isla heshaa khalaas waay, iyagana waa fidnaynana, iyaguna waa fidnoobay. Marka kiiskaasna marka waa jira. Adigu calaa kulli xaal marka waxaan uga jeedaa saddex qolaan, laba qolaan rabaa inaan la hadlo. Mid waxa weeyaan saddexdaa ninoo madaxdaa waay, waxa weeye madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda ka horna waa la hadla madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Yacni madaxweynaha hadda waxaan leeyahay dadka aada dooratay hadda oo dad hadda xumaan intaan ka aqaano iyo intaan wejigooda ka arkayba, dad xumaaneed uma badna, dad oo maaragtay sida badanaa uu maaragtay yacni diinka agdhowaa ama ka agdhow amaba wadaado ah ayay u badan yihiin. Hadday ra-iisul wasaaraha noqoto, hadday maaragtay wasiir daakhiliga noqoto, hadday kan maaragtay cadaaladda noqoto, hadday maaragtay ninka oo bahalkii maxay ahayd diinta iyo awqaafta aad tidhaahdeen, raggaas oo dhan waa rag aan wax ka aqaan waayo. Ninka maaragtay tacliinta iyo waxyaalahaasoo raggaas oo dhan waa rag aan wada aqaan waayo sida badanaaba. Marka laakiin waxa weeyaan doorashada raganimo waa raganimada waa ka mid runtii, waana qadarinayaa, laakiin waxaa ka horeeya ninku hadduusan nidaamka uu ku shaqaynayo iyo asaga waxuu yaqaan aysan iswaafaqsanayn, waxa weeyaan waxa faa'iide kama keenayo. Mithaalna waxaa aniga iigu filan ninka la yidhaaha Fahad iyo Shariif iyo Fahad iyo raggaasaa igu filan, iyo raggiiba maarata Shariifku oo meesha la yimid oo maaragtay wadaadada u badnaa. Dadku marka waxa weye nidaamka ay ku shaqaynayaan iyo ayagu haddaysan islahayn, wax ay ka keenayaan ma jirto, wax ay ka keenayaan ma jirto. Marka waxa weeyaan marka waa in nidaamkii iyo ayagii la iswaafajiyo, nidaamkoodii ay ku shaqayn lahaayeenoo islaamiga ahaa oo maaragtay dee maaragtay niman haddee cadowguhu naga kaxeeyeen waa hore, kadibna maaragtay dadkii ay meesha uga tagteen ay kasii tageen, waxa weeye in la soo celiyo. Waa warmayahow, adduunyadan waxa weeyaan in yaraad joogaysaan, ayaduna in yaray joogay. Xadiidkaas Abu Saciida waxaa ku jirta casirkii oo nabigu khudba noo bilaabo dhahay markii casirkii aan tukanay. Marka markii qoraxdu ay sii gaabatay wax yar ay ka harsanaayeen, ayuu wuxuu yidhi buu yidhi, adduunyadii inta haddii loo fiiriyo maalinta Inta ka hadhay maalinta oo kalaa ka hadhay buu yidhi, intii adduunyadii iyo taariikhdeedii inta qoraxdaas ka hadhay oo kalaa ka hadhay oo dhah. Marka iyadiina saasay u gaabanta, adinkana waktigiina marow gaarana lama oga. Ee haddana intaad qaadateen oo hadda aad maaragtay aad ku mandate-ka aad ku leedihiin waa wax yar waay, waa wax yar waay. Intaan marka haddaadnan ka faa'iidaysan, ummaddana uga faa'iideynin, waxa weeyaan waxay wabaalay idinku noqone iyo ceeb Ilaahay hortiisaa idinku noqone. Ummaddana waxa weeyaan nimo wax xun uga tegaad noqonaysaa. Midda kasii darana waxaan ka baqayaa, waana ku aqaana, waxa weeyaan bal adinkaba ka soo qaada, nin arrintaas u barakowday ma jiro, nin ay u barakowday ma jiro. Aadan Cadde kasoo wad, Cabdirashiid ku soo dar, mahalkii maxay ahayd, Maxamed Siyaad Barre ku soo dar, ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad ku soo dar, ninkii la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf ku soo dar, ninkii la yidhaahdo Shariif ku soo dar, Xasan Maarad ku soo dar, Farmaajo ku soo dar, Xasan Umar. Ninay u barakowday ma garanayna anaga, mana barakoobayso. Waayo, sababta waxa weeyaan Ilaahay ka maqan meesha. War niman yahow, marka waxa weeyaan Ilaahay xaasid nagama dhigin, xaqana maaragtay inaan ka cabsoonnana waaba nala kala dardaaro. Mida kalena hadda Ilaahayna wuxuu leeyahay: acuudu billahi min shaitaan rajim, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi warasuulihi idaa dacaakum lima yuxyiikum. Yani haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa idin kugu yeeraan wax adinka idin noolaynaya, ajiiba buu dhahay. Ha istajiibuu lilahi warasuulihi idaa dacaakum lima yuxyiikum. Marka waxa weeyaan de Ilaahayna waclamu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi buu dhahay. Ilaahayna qalbigaaga iyo waxa ku jira waa garanaya. Marka waxa weeyaan kiiskan, marka waxa weeyaan haddaadnaan marka aadnaan u soo celinin raggii hore, waxba ma dhaamaysaan. Rag fiican inaad qaadataanna yacni waxba kama bedeleyso. Sababta waxa weeyaan raggaanu waxay ku shaqaynayaan maaha waxoodii, raggaanu waxay ku shaqaynayaan maaha waxoodii. Marka raggan iyo rabbigoodii iyo diintoodii iyo dabcigoodii iyo shareecadoodii isu soo celiye. War isu soo noqdo, isu soo celiye. Soo ma jeedid? Maaragtay, waxa weeyaan idinma xasdayno, waxa weeye waxaan rabnaa inaad toostaana rabna. Xaqiina waa wixii aan ka garanayna waa idiin sheegayna. Marka waxaad yeelaysaan soo noqda, haddii kale waa ku wareereysaan. Mid kalena waa ku daraha, waxa weeyaan amniga maaragtay, amni nin so yimaadaaba. Fiiri, laba arrimooda hadda meesha ka yeertay: amniga iyo dib u heshiisiinta. Cabdiqaasim waxaa ku soo gala dib u heshiisiin, dowladeynu waa dib u heshiisiin, ilaa haddana wax heshiisi male. Midda kale waxa weeyaan cadowguna waxa weeyaan waxa weeyaan dee shaydaanka iyo cadowguna waa iswataan. Waxa weeyaan waa idin soo gelayaan, laga yaaba in waa idin fashilinaya, laakiin haddaad Ilaahay cuskataan, cadowgana waa idinka kaafinaya, cadowgana asagaa idinka kaafinaya, arrintiinana asagaa islaaxinaya, arrintiinana waa idin islaaxinaya. Ilaahay baa kare, Ilaahay usoo noqdo. Ilaahay baa kare, Ilaahay usoo noqdo. Ilaahay baa kare, Ilaahay usoo noqda. Amniga marka midda kale waxa weye raggan hadda aad maaragtay amniga aada uga sheeganaysaan, waxa weeyaan waxa keeni karaa waa tan waay, waxa keeni karaa waa tan waay. Ilaahay in loo soo noqdo iyagana keeni karta. Sababta waxa weeyaan in ayagu yani dee saasay sheeganayaan, Ilaahay baan maaragtay aan ummaddii usoo celinaynaa, waana saasoo xarakaat alislaamiya oo dhan saasay ku kaceen, Ilaahay inay usoo celiyaan dadkii ay ku kaceen. Hadda wixii doqomoobay waa gaar waay, laakiin hadda ayagu waxay leeyihin tiyaan ku taagana annaga. Wax looga maaragtay heshiis looga keeni karana taas waay, wax looga adkaan karana taas waay, hadday maaragtay ay dhacdo. Sababta waxa weeyaan ninkii Ilaahay cuskadaahay waa ka adag yahay ninkii kale. Khawaarijnimadana waxa weeyaan wallaahi waa qariib waay. Wadaada baa maqlaaya, wadaada loo yeeryeerhayaa qol ka maqlaya. Wadaadadu waxa weeyaan khawaarijnimada waa laba shay waay, laba shay oo qofku ay dadku khawaarij ku noqdaan.
Dowlad saxa oo islaama inay ku baxaan khawaarijnima lagu ay ugu sumadmaayaan. Dowlad islaam oo islaamkii hirgelinaysa oo islaamkii rabta oo isagii wadda hadday ku baxaan khawaarij waa ku noqonaya. Fikrul khawaarij haday qaataanna waa saas waay. Laakiin in suufiya oo mushrikiin maaratay noqday oo shirkigi maaratay Ilaahay kii waaweynaa ku dhaqmaaya inay yidhaahdaan waa khawaarij, khawaarij kuma noqonayaan. Dowlad cilmaaniyana khawaarij kuma noqonayaan, ma ku noqonayaan. Wabilaahi calay, ninkii ku dhankaas ka galaana waa ku khasaaraya. Hadday fikri khawaarij la yimaadeen waa la arkaya. Taasuna waa kiis kale, waa kiis kale oo maalan khawaarijta takfiirka waa lagu yaqaan, sax waay. Laakiin takfiirka sharciya, mid sharciyahaa jira. Hadduu sharcigii marka waafaqo takfiirka waa sax waay. Dowla cilmaaniyana dowla kaafira waaye, war ma laha, biitifaaqi lmuslimiin. Dowla cilmaaniya dowla kaafira waay, soo ma jeedin? Marka walaalayaalo, waxa kan meel idin geyn maayaane, ka soo noqdo, shareecadii u soo noqda. Ayadaa dadkoo dhan ku heshiin karaan, ayadaa noo soo celinaysa xaquuqdayadii oo dhan, ayadaa noo soo celinaysa, dadkii ayadaa heshiisiinaysa. Ilaahay dartiisaa lagu heshiinaya, Ilaahay dartiisaa la isugu soo noqonaya. Kii maqanuna waa imaanaya, kii maaratay bahalkii muxuu ahaa dagaalamayana waa soo noqonaya, kii goosasho uu maaratay ku ordayaana waa soo noqonaya. Khasab waaye, khasab waaye. Haddii kalena waa laga adkaanaya. Wabilaahi calay. War walaalayaalo, marka kiiskaanu haddow dhow yahay, haddow dhow yahay. Xasanow, adigaan maaratay si warkaa tooska ugu odhanaya, adaa meesha maaratay magaciisi ka ah, adaa ina shiikha, adigaa maaratay bahalkii maxay ahayd kiiskan markii labaada Ilaahay imtixaanu ku geliyey, imtixaankii ugu weynaa adoo ku geliyey, sababta laba jeeru kugu soo celiyey. Fursadaad haysataa maanta ka faa'iidayso, fursad kalaad Ilaahay ku siiyee ka faa'iidayso. Tii hore waxba kaagama soo noqon, wax khayran oo macno leh oo weynood ka keentayna mala, soo ma jeeda? Laakiin hadda fursaddan ka faa'iidayso oo Ilaahay dadkii u soo celi, adna u soo noq. Ilaahay dadkii u soo celi, adna u soo noq. Haddana fursadda ugu fiicanaad haysataa waxa weye dadkan dadkii islaamiyiinta ay u badan yihiin, dadkii nin walba maaragtay yani islaamkii ku jiro ama wax ka maarata wax kala kaga soo dhaqmay ama wax kaga dhaqma ama fikrad ka haysta ayaa hadda haysataa dadkan. Marka waa dhowdahaye, waxa weeyaan sidii Shariifkana waa ku khasaaray. Shariifku waad og tahay inuu ku khasaaray, xataa mar dambe waa la dooran waay. Maalin walba maalinta ka dambaysa uu kasii liidanay, wa Ilaahay waa ku dulliyey. Walaalow, maaratay arrintan ka soo noqo, Ilaahay dadka u soo celi. Waxaan kaloo rabay, qolo kalena waa rabay inaan la hadlo oo wasaaradaha hadda la sameeyey, saddex nin aan maaragtay xoogaa aan is yidhi hadday iskaashadaan waxbay maaragtay waxbaa ka soo bixi kara, waxbaa ka soo bixi kara. Wasaaradda cadaaladda ninkii loo dhiibay Xasan Macalin waa garanaya, ninka la yidhaahdo Abumansuurna waa garanaya, iyo wasaaradda maaragtay diinta iyo maaragtay aad u bixideen iyo awqaafta. Awqaaf hadda aad leedihiin maba maqlin. Caalamka islaamka waa ka buuxdaa, laakiin annaga ma garanayo meel awqaafu taal. Tan kalena ninka kalena waxa weeyaan Faarax Cabdulqaadir waay, oo isaguna tacliinta ah. Saddexdiinaana waxaan idin dhahayaa, haddii dadka kale xumaadaan xataa adinku waxbaad qaban kartaan, adinku waxbaad qaban kartaan. Saddexdiinu haddaa iskaashataan, waa saddex nin oo maaragtay lagu yaqaano oo maaragtay wadaaddo uun lagu yaqaanaa tihiin saddexdiinaba. Saddexdiinaba laba saddexda meeloodoo ugu halisanna waa laydin geeyey, waa xujo weyn waay. Saddexdiina inta iskaashataan meeshaan cadaaladda aad leedihiin ummaddii maaragtay waa dhibtay, waa ku dhibtootay dadku, waa kuwaa maaragtay yani waa laga quustay, waa laga quustay cadaalad, waa laga quustay. Meeshaa marka ha iska jooginine oo idaariyiin ha ka ahaanine, waxa weeyaan taqyiiriyiin noqdo, taqyiiriyiin noqdo. Xagga tacliintana waxa weeyaan ardadii waa la fasaadiyey, waa la fasaadiyey, waa la fasaadiyey ardadii. Cilmi ahaan waa daciif waayo, bahalkii ma akhlaaqiyaanna waa la burburiyey, waa la burburiyey. Daroogo iyo balaayo oo dhan aa lagu burburiyey iyo akhlaaq xumo, gabdho iyo wiilalba. Arrintaa marka waxa weeyaan saddexdiinu iska kaashada. Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar wax la yidhaahdaa, yani haddaysan xataa nidaam ahaan idiin geli karin, adinkaa samaysan kara. Soo moo jeeda? Dadkii wax ka bedela, Dadkii wax ka bedela, tacliinta wax ka bedela, oo weliba waxaan rabi lahaa tacliinta inaad ku dartaan derajo kasta, derajo kasta in lagu daro. Waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, qaybta ay ku leedahay xataa jaamacaadku qaybta ay ku leedahay diinta in lagu daro, oo ama hadday caqiido tahay, hadday fiqhi tahay, shareeco tahaba, in lagu daraan jeclaan laha. Marka waxa weeye dadkii waa dhumeen, hoostiinay ku dhumeen dadkii. Dadkii waa la baabi'iyey. Niman mulxidiinaha soo baxay, iyaguna dhahay dadka maarata dhalinyarada ilxaadan maarata gelinayna a soo baxay oon arkay oon hadda ka horkana ka hadlahadlay dhowr goor aan ka hadlaya jir kiiskan. Marka waxa weeyaan dadkii u soo celiya diintoodii iyo dabcigoodii fiicnaa iyo akhlaaqdoodii u soo celiya, oo dadkii dad waxtar ah oo maarata daroogadan iyo balaayadan guud ahaanna waxa weeyaan bahalkan qaadkaahi balaayadoo dhan asagaa wata, asagay daba joogta. Qaadkii marka ama cunug waay tanaa ka fudud, khamradiyaa ka fudud, taabuuga iyo waxa bahal qasalka lalahayaa ka fudud. Waxaanoo dhan marka ardadii waa waxa weeye waa la baabi'iyey, dhalinyaradii waa la baabi'iyey, hufaa laga dhigay. Waxaan maaragtay yani magaalada aad ka sheegaynay waxaasoo dhan waxaa keenaya daroogadaa keenaysa, daroogadaa keenaysa. Marka dadkii waxa weeyaan saddexdiinaan qolo waxa weeyaan iskaashada, dad isyaqaanaa tihiin, waxaan wax ka bedela, waxaan wax ka bedela. Hadday cadaaladii tahay, hadday maaragtay tahay munkaraadkii tahay, hadday maaragtay cilmigii tahay, waxa weeyaan wax ka bedela. Waxa kan iskaashada, Ilaahay ka baqa, ummadda maaragtay yani lacag ha ku qaadanine, waxa weeyaan ayaga u shaqeeya oo ka shaqeeya xumaantooda, xumaanta ka celiya, wanaaggana fara, hagaajiya ummadda, oo niman maaragtay muslixiina noqda oo mufsidiin ha noqonina, oo dadkii maaragtay yani ha garteen dadkii in meeshii wanaag yimid ha gartaan, xumaanta reeba, ku beera dadka maaragtay inay xumaanta iska reebaan, ayagii ku baraarujiya. Ardada waxaan dhihi lahaa yacni dowraad u qabta, ama waqtiyaadka fasaxa ha ahaato ama maalmaha maaragtay fasaxa ha ahaatee, labadaba waa loo qaban karaa. Maaragtay dowraad u qabta, dowraad islaaxiya maaragtay oo tawjiihiya oo maaragtay bahalkii ta'hiiliya u qabta, xumaanta dadkii ka reeba, dadkii maaragtay yani kala hadla, meediyada kala hadla, ka tawjiihiya, kuwaan maxkamadaha iyo qashinka baktiga qurunka ah, laaluushka iyo qurunka kala dirira dadka oo ka hagaajiya. Dadkii waa ku dhibtoodeen oo waxa weeyaan huf iyo layray uga dhigeen, oo lacagtoodii iyo magiciisigoodii iyo xukunna ma laha, wax daran waayo. Waxa weeyaan laaluushkay ku tartaminaya oo dadka ku maaratay ku baabi'inaya waxyaalahan. Marka waxaan jeclahay inaad maaragtay aad meesha sida u dhaantaan maaragtay, adinkana saasaa idin leeyahay. Ilaahayna maaragtay, Ilaahayna haddii soo celiyo kulligana, Allahna soo celiyo diintiisa, Allah noo soo celiyo, kana shaqeeya maaragtay dadka ayaga laftooda, ilaa maadaama aad maaragtay asal wadaada-aati aad ahaydeen oo asalkaas aad leedihiin, ayaga laftooda madaxda maaragtay ku tirtirsiiya in wanaaggan dadkii iyo Ilaahay loo soo celiyo, oo yacni udkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay war silmigii waa diintow jira, war silmigii diintow jira. Waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, wanaaggii iyo risqigii diintow jira. Walow ana ahla alqura, acuudu billahi min shaitan, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Saasaa Ilaahay odhanay. Haddii magaalooyinka ay maarata ay Ilaahayna ka baqaan, bahalkii muxuu ahaa, walow ana ahla alqura aamanuu, Ilaahayna ay rumeeyaan, Allana ay ka baqaan, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard, dhulka iyo cirka barakadeedaan u furi lahayn u dhahay. Walaakin kadabuu. Takdiibku marka kadibku takdiibku marka meelow leeyahy. Annaga marka waxaa laga yaaba qofkii inuusan dhahno Ilaahay waa beeniya usan dhihin, laakiin maamulkii iyo shareecadii iyo kulli waa lagu kufriyey, waa laga tegi. Soo moo jeeda? Marka halkaasaa kufrigu nooga yimi. Kiiskan marka iska sax, war kiiskan iska sax, war waa idiin dhowdahaye iska sax. Korba ha laydinka haysta, laakiin cala alaqal waa ku dagaalami kartaan hoostiina, hoostiina waa ku dagaalami kartaan oo waa iska celin kartaa, oo xaqa maaragtay bahalkii maxay ahayd, cala alaqal waxbaad ka fulin kartaa. War sida isu dhaam, war sida isu dhaam, war sida isu dhaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.